Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin waa idin salaamaya, xildhibaanada sharafta leh, shirguddoonka waa idin salaamay. Waxaan rabaa intaanan qodobada u gudagelin inaan in yaroo gogoldhig ah ama hordhac ah ka sameeyo cutubkan labaad oo muhiim ah, xuquuqul insaanka ama xuquuqda aadamaha. Wuxuu ka hadlayaa cutubku had iyo jeerna isberberyaal xuquuq iyo waajibaad, waajibaadka muwaadinka Soomaaliyeed saaran iyo xaqa uu leeyahay, sidoo kale xorriyadaha iyo xuduudaha, qofku waxa uu xor u yahay iyo in xuduud loo sameeyo oo aanu qofku ku xadgudbin xorriyadda uu leeyahay. Saddex shay baan cutubkanoo aada u ballaadhan aan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujiyo. Waa marka koowaade shayga la yidhaahdo dimuqraadiyadda ama democracy ama democratic rights ee ay reer galbeedku aada u riixaan iyo innaga halka uu inaga joogo ama ay tahay sida aynu ugu dhaqmayno, oo iyaga qudhoodu markay ka sheekeeyeen waxay yidhaahdeen "Too much democracy is anarchy." Dimuqraadiyadda la sheego oo xadhigga loo sii daayaa ama heegga loo sii daayaa waxa weeye nidaam darro iyo waxay keentaa qas. Qodobka labaad waxa weeye xorriyatul qowlka ama xorriyadda saxaafadda ama xorriyadda hadalka, oo iyaduna ah shay labaad oo ka labaadee laga soo qaatay xuquuqul insaanka ee aadka loo weyneeyo ama loo buunbuuniyo, oo waayo afku waa wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Markaas sidee baynu iyadana u jahaynaa xorriyadda saxaafadda, xorriyatul qowlka, loona ilaaliyaa curfiga, akhlaaqda suuban iyo amniga qaranka? Taasina waa mid labaad oo cutubkani sidee buu u jahaynayaa ay tahay inaynu isweydiinno. Ta saddexaad waxa weeye, iyadoo gabdhaha Soomaaliyeed raalli iga yihiin, xuquuqda haweenka iyo sida loo riixo ama loo dhigo. Intaa marka la isku daro oo xuquuq kale oo aasaasiya oo waaweyn oo barbar taalla aanba la eegin ama laga hadal, saddexdaa marka la isku daro waxaa inoo taalla su'aal ah: sidee baynu u jihaynaa? Maxay tahay doorka aynu ka leenahay cutubkan xuquuqul insaanku inaanu noqonin copy and paste, halkaa ka soo jar, dastuurkaa ka qaad, halkanna geli? Waxaan anigu aaminsanahay inay aasaas u noqoto kow, shareecada Islaamka oo maqaasiideedana uu imaka Burhaan inoo sharxayay, culimadiinka Soomaaliyeedna wax badan ka hadlaan. Laba, dhaqanka Soomaaliyeed ee oo suuban marka laga yimaado caadooyinka hadhaadiga ah. Markaynu intaa isku darno ayaynu jahayn karnaa cutub ina anfaca oo xuquuqul insaanka ka hadlaya. Walaalayaal, waxaad og tihiin xuquuqul insaanku waa tool ama aalad ama hub siyaasadeed oo ku salaysan double standard, laba wajiilayn, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, iyo hypocrisy, munaafaqad. Nin odayoo Soomaaliyeed markii dadka Soomaalidu qurbaha u qaxeen, faamiliyadii dhaqan suuban oo adag oo Soomaaliyeed haystay carruurtu way u badbaadday buu yidhi. Faamiliyadii shareecada Islaamka ku dhaqmayey, diinta Islaamka ku dhaqmayeyna carruurtii way u badbaadday, kuwii kalese daadkaa qaaday. Marka waxaan ku celcelinayaa in saldhig iyo aasaas ay u ahaato shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna, wixii ka baxsanna aan isla eegno, aan ka doodno. Waxaan u imanayaa doodaha qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha ay u qoreen guddigu. Anigu waxaan odhan lahaa aadamaha aan idhaahno, aadanaha, aadamaha, waayo aadam ma weeyaan. Markaasi aynu u qornaan odhan lahaa qodobka 11aad faqradda muwaadiniinta oo dhan iyaga oo aan loo eegin lab ama dhadig ayaan odhan lahaa. Yaan la odhan lab iyo dhadig isma galaan oo dee way kala saaran yihiin. Marka waa inan uu ahaadaa lab ama dhadig. Halka iyo aad tidhaahdeen sharciga marka laga hadlayana cumulative bay noqotaayoo isku lifaaqnidaas. Markaa lab iyo dhadig halka ah lab ama dhadig aan idhaahno. Qodobka faqradda isla koowaad diin, xildhibaan Kooshin baan la qabaa oo halka dambena waa u iman doonaa, sheekh Soomaaliyeed oo inala joogana waaban kala doodee xorriyadda diinta iyo markaynu gaadhno. Markaa diin halkaasi isma qabanayaana ha la caddeeyo. Qodobka 11aad faqraddiisa labaad waxaa reeban dowlad iyo shicibba baan anigu ku daray, oo halka waxaa reeban aad tidhaahdeen, oo waayo xuquuqul insaanka waxaa ku xadgudba dowladda.
Inta badan oo laga ilaaliyaa. Qodobka 13aad faqradda koowaad, qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado ayaan anigu u qori lahaa. Qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay nolol ma aha, inuu noolaadaa kaga habboon. Marka qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado. Qodobka 14aad faqradda saddexaad oo halka ugu dambaysaan soo qaadanaya anoo wakhtiga ka faa'iideynaya, haddii qofku sharciyan aanu awoodu lahayn, marka aanu waan ku soo daray si dhadhanka akhrisku macno u sameeyo. Qodobka 15aad, qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu ku biiro dad kale halka uu leeyahay inuu ku biiro urur. Marka koowaad, marka dambe waxay imanaysaa ururada bulshada iyo ururada siyaasadda iyo wixii la mid ah inay noqoto, laakiin dad kale ama koox kale halkaa aan dhahno inuu ku biiro urur. Qodobka 17aad faqradda koowaad, qof kastaa waxa uu xor u yahay in uu ku dhaqmo diintiisa. Waa qodobka aan weydiiyey sheekhana oo malaa culimadana aad kala doodeen. Waddankan Soomaaliya waa dal weyn oo ballaadhan, 15 milyan oo keliya ku nool. Haddii aan uga jeedno dadka muslimiinta ahee Soomaaliyeed, qof kasta oo aanu leenahay yaynaan xorriyadda diinta iyo caqiidada dood iyo muran ma gasho, waa runa, 100% muslim baan nahay. Laakiin 10 milyan oo qof oo ajanabi oo khibrad yaqaan oo sharci yaqaan oo injineero ah oo saynis yahano ah oo dhakhaatiir ah baynu u baahan nahay. Marka waa inaan idhaahnaa qof kasta oo ajanabi ahi waxa uu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alqay. Ninka saynisyahanka ee khabiirka ee Kuuba yimid, dhaqaalayahanada waaweyn ee adduunka, saynisyahanada, dhakhaatiirta ood u yeedha haddaad tidhaahdo gurigaaga kuma cibaadaysan kartid ama meelaha kale ay isugu yimaadaan, taas waxaan filayaa in dib loogu noqdo, culimmadana dib loogu celiyo. Innaga haa oo dee muran caqiido iyo diineed in la galo ma aha, laakiin ajanabiga inoo imanaya waxay la tahay xuquuq bay leeyihiin, sida innaguba dalalkooda markaan joogno aynu xuquuqda u leenahay. Qodobka 17aad, hoyga. Qofna hoygiisa ama meelaha kale ee u gaarka ah lama baadhi karo, lamana dhegaysan karaan ku soo daray, oo inaan la dhegaysan qofka hoygiisa. Qodobka 19aad faqradda saddexaad, muwaadin kastaa waxa uu kale halka ah waxa uu waxaa kale oo waxay xoogaa waxay dhigaysaa macno la'aan ama macno daraan. Markaa si uu u caddaado waxa uu inaanu idhaahnaa kaga habboon aniga siday la tahay. Qodobka 20aad faqradda koowaad, kama mid noqon karo urur ama xisbi aynu ku koobno. Waxaan u imanayaa faqraddii ay dooduna ka taagnayd oo ahayd xildhibaanadii igu horreeyeyna ka hadleen oo u baahan in la isla akhriyo. Qodobka 11aad faqradda afraad, qofka maqaam, qofna maqaam ama maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldembiyeedka uu galay. Marka qodobkaa waa in lala akhriyaa qodobka 70aad koowaad ilaa afraad ee xasaanadda xildhibaanka Soomaaliyeed ee golaha shacabku uu leeyahay, iyo qodobka 78aad koowaad ilaa labaad ee xisaanadda aqalka sare, ama haddaan isku qaadno xisaanadda labada aqal ee baarlamaanku ay leeyihiin. Marka qodobkaasi mugdi buu keeni doonaa iyo in sidii la doono loo turjumo. Guddida arrimaha gudaha iyo amnigaan ka tirsanahay, dabadeedna xeerarkiiyo shuruucdii naloo keenay ayaanu guddiyadii kala kulannay. Hay'ad ka mid ah hay'adaha ayaa khabiir Holandiya oo PhD sharciga ku haysta iyo qaanuunka ayaa ay wadatay, dabadeedna dood baanu galnay. Qodobka 38 ee xuduudda iyo xadidaadda xuquuqda bini'aadmiga ayuu doodii keenayoo wuxuu yidhi, yacni Holandi markaan leeyahay Soomaali buu ahaaye, raalli ahaada, waddamada dibadda wax ku soo bartay un yacni. Wuxuu yidhi xuquuqdii bini'aadmiga qodobkaasaa noo ogoloo waanu xadidnay. Marka qabyo qoraalkii hindisa sharciyeedka ayuu yidhi xuquuqdii baanu ku soo xadidnay. Markaa waxaan idhi, garyaqaanow, anoo ku ixtiraamaya, malaha si khaldan baad u fahantaye, xadidaadda xuduuduhu waa mabaadi'da guud oo masalan maxaa la xadiday? Right to life, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado, laakiin marka qof kale aad disho maxkamad baa lagu geynayaa, Sharciga ciqaabta ayaa ku xakamaynaya. Waxaad u leedahay xaq inaad xor ahaatood socoto, laakiin marka aad dembi gasho waa lagu xidhayaa, xorriyaddaadii dhaqdhaqaaqaa la xadidaya. Waxaad u leedahay inaad xorriyadda ah inaad hadasho, laakiin haddaad imanka intaad soo istaagto tiyaatar lagu daawanayo, hadday doonto muxaadaraba aan idhaahno, filim yaanaan odhane, aad tidhaahdid "Alla dabka, alla dabka, alla dabka", oo aad qayliso oo dadkii qof waliba is yidhaahdo naftaada la caymadoo la baxso, oo isjiidhaan oo dad badan jajabaan oo dad neefaqabootoobaan ay ku dhintaan, xorriyadda hadalka ma xaq baad u leedahay? Waa la xadidayaa haddana. Marka rights and duties oo ah xuquuq iyo waajibaad, xorriyad iyo xadayn ama xuduud shuruucduna ay dhigayaan. Halka qodobka u dambeeyaan kusoo gebagabaynaya, dastuurku waa generic, wax kasta ma faahfaahiyo. Haddaad af Ingiriisi ku akhrido wuxuu odhanayaad arki doontaan "Particulars shall be detailed by the law", yacnii faahfaahinta xeer baa tilmaamaya. Markaa qodob kasta haddaad aragtaan iyadoo la leeyahay xeer baa tilmaamaya, dee waa xeerarka innaga inoo yaallay tahay inaynu ansixinno, ama lifaaqa ugu dambeeya ee inta sharci ee wax iska beddelayaanee ku lifaaqanee shuruucda qodob walba xeer baa ka dhasha oo la samaynayo. Ugu dambayntii, guddoomiye, adigoo raalliya, habraacii baan doonayaa inaan ku soo noqdo aynu halkan ka ansixinnay. Lamana yaabani xildhibaanada oo mugdi baa kaga jira, waayo kamaynaan doodin, aadna umaynaan fahmin, fursad lagu akhriyana maynaan helin. Laakiin saddex marxaladood buu dhigayaa run ahaantii. Marxaladda codaynta iyo ansixinta iyo mooshinadu waa marxaladda saddexaad. Markaa xildhibaano, innagoo wakhtiga ka faa'iidaysanaynaa, anugu waxaan odhan lahaa guddida, labada guddi iyo shirguddoonka, mooshinada aynu ka yarayno. Wixii mooshina markay afarta chapterba dhammaadaan ama afarta cutub ayaynu isula imanaynaayo. Aakhiraa war jiraa. Labadii nina garowga wadaagayay waxay yidhahdeen subagu gunta degay, war aakhiraa wajeegaa, subagii gunta ka raadi. Marka mooshinadu waa inoo afarta chapter markay dhammaadaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.